Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa furimaha dagaalka waxa ay kaga dhawaaqeen howlgallo culus oo maalmaha nagu soo aadan ay gebi ahaanba cagta ku marin doonaan saldhigyo aan ahayn kuwo rasmi ah oo maleeshiyaad ka tirsan kuwa naflacaariga iyo sidoo kale kooxaha Habar Jeclo ay ka samaysteen duleedka Caynaba. Ciidamo iyo saraakiil ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ayaa sheegay in ay dejiyeen qorshihii ugu muhiimsanaa ee lagu soo afjari lahaa dhammaanba dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh xaaladda taagan iyo sidoo kale kooxaha waa ay u badan tahay in ay jawaab cad ka bixiyaan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo loo yaqaano Nuux Baasta Macaane ayaa waxaa si rasmi ah ay u muujinayaan dhinacyadu in marba marka ka dambeysa ay ka fakerayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah. Waxaana saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay sheegeen in ninkan lagu magacaabo Nuux Baasta Macaane guud ahaanba ay soo afjari doonaan, isla markaana ay qaadayaan qorshihii lagu soo afjari lahaa, meeshana looga saari lahaa wax walba oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee SSC. Waxaa sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay sheegeen in ay isku diyaarinayaan sidii ay u soo afjari lahaayeen, meeshana uga saari lahaayeen ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo markan yaalla bannaan cidla ah, isla markaana ay fududahay in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu soo dhigo, taasoo ka dhigaysa in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen mar walba dhinacyadan howlaha kala duwan ee saameynta ku leh iyo arrimaha ay tahay in ay xoojiyaan si dhaqdhaqaaqyadooda iyo howlaha kale ee horyaalla ay bannaanka ugu soo dhigaan. Waxaa sidoo kale arrintan ay muujinaysaa in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale qorshayaasha ciidamadan waa ay tahay inay ka jawaabaan. Saraakiishu waxay sheegeen in maalmaha nagu soo aadan ay qaadayaan howlgallo halis ah oo lagu soo afjarayo kooxahan dhaqdhaqaaqyadooda. Waxaa bartilmaameedku yahay saldhigyo aan la carabaabin, sir ciidan ah, balse loo arko inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee markan lasoo afjari karo. Walow saldhigyo kala duwan oo siyaabo kala duwan oo duruufuhu keeneen kadib markii ay jabeen naflacaariga SNM aas-aasmay ay aasaasan yihiin oo isugu jira kuwo ka tirsan maleeshiyaadka Muuse Biixi, naflacaariga SNM, ciidamo ciyaalkii yaryaraa ee la dhihi jiray shaqo qaran ah, kuwa u badan ee ciidamo aruurisa oo boolis iyo taraafig iyo wax walba leh, iyo kuwo maleeshiyaadka Habar Jeclaa. Intaasoo dhan marka la isku daro, qayb walba waxay leedahay dhowr saldhig oo si habqana ku samaysmay kadib guuldarrooyinkii isdaba joogga ahaa ee gaarayay maamulka Muuse Biixi. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakeraan wax walba oo saameyn ku yeelanaya iyo xaalad walba oo ay tahay in dhinacyadu ay ka fakeraan isla markaana qaataan qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrimahan ayaana muujinaya in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen tallaabooyinka horyaalla. Saraakiishu waxay sheegeen saldhigyadaas saddex saldhig oo ka mid ah oo loo arko kuwo burburintoodu muhiim ay u tahay SSC Khaatumo in ay dhulka dhigi doonaan isla markaana ay burburin doonaan, taasoo ka dhigaysa isku day iyo istaraatiijiyad muhiim ah in ay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC markan ku wajahayaan dhankaas iyo kuwa maamulka Muuse Biixi. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM iyo maamulka Muuse Biixi ayaana marba marka ka dambeysa arrimahoodu ay u muuqdaan kuwo isbedbedelo xoog leh ay ku imaanayaan, qorshayaashooduna ay yihiin kuwo u baahan in si dhab ah ay uga fakeraan una meel marsadaan. Waxaa sidoo kale isha lagu hayaa go'aanada, qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay tahay in ay marba marka ka dambeysa ka jawaabaan si xaaladdan ay u noqoto mid u baahan in si dhab ah ay uga fakaraan una meel marsadaan. Nafalcaariga SNM waxa ay wajahayaan calool xanuun, wadno go' iyo sidoo kale dhibaato xoog leh. Calool go'an iyo wadno xanuunkan ayaana muujinaya in aysan lahayn awood ay kaga hortagaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Maamulka Muuse Biixi waxaa dhaqaalaha iyo qarashka ugu badan uu ku bixiyey sidii ay u heli lahaayeen ciidamo maleeshiyaad ah oo dhankaas iyo marka laga hadlayo nidaamyada kala duwan ee ciidamada ka tirsan. Kuwaas ayaa loo geliyey tuuto degdeg ah, tababaro degdeg ah ayaa la siinayaa. Shaqada keliya ee ay qabanayaanna waa in 18-ka May ay gaadaka ciyaar ku soo bandhigaan meelo kala duwan oo Hargeysa ugu muhiimsan tahay. Taas ayaana muujinaysa in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee marba marka ka dambeysa ay ku xoojinayaan wax walba oo saameyn ku leh. Arrintan ayaana muujinaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan wax walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo marka laga hadlayo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah, awood waa meesha waa ka baxday, ciidan waa ka baxeen, isku day waa ka baxday. Markan waxay maraysaa xaaladdu sidee aan ceebta isaga mayraa oo 18-ka May ciidamadii beenta ahaa, gaardigii iyo huuhaadii, qayladii iyo sidoo kale diyaaraddii caagadda ahayd ee diyaaradda loo ekeysiiyey sidee u samayn karaa mar kale. Markan ceebtaas cidna ma dhegeysan doonto, way isku soo dhammaatay diyaaraddii beenta ahayd, cid loo soo bandhigi doonaana ma jirto, balse keliya waxa ay awoodaan oo samayn karaan ayaa ah dhalinyarada la isku geeyey ee gaardiga la barayo in ay ku gaargaardiyaan meelo fagaare ah oo Hargeysa ah, lagana dhigo weli in ciidamo badan ay leeyihiin nidaamka naflacaariga ah. Balse taas waa caddahay, way muuqataa, bannaanka ayayna taallaa inaysan waxba ka jirin, awood badan oo ay isbidaanna aysan jirin, taasoo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu u diyaarsan yihiin meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee marba marka ka dambeysa ay ka fakerayaan. Si xaaladahan iyo go'aanadan ay u qaataanna waa in ay si dhab ah u meelmariyaan. Ciidamada SSC Khaatumo iyagu waxay leeyihiin markan waxaa la joogaa xilligii aan meesha ka saari lahayn dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay tahay in ay naflacaariga dhankooda ka yimaadaan. Taasina waxay keenaysaa in xeryaha qaybta ugu muhiimsan cagta la mariyo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.